Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkana YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Talaado, waana 9-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ismariwaa ka taagan kulamada labada aqal ee baarlamaanka dalka in si wada jir ay u qabsoomaan ee khilaafkii ugu xumaa oo soo kala dhex galay gudoomiye Cabdi Xaashi iyo gudoomiye Mursal. Warbixinadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka iyo kulan hadda ka soconaya madaxtooyada inoo dhexeeya guddiyada joogtada ee baarlamaanka. Dhammaanba khilaafka ka jira dhanka baarlamaanka ayaan eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya. Qodobada kale waxaa qaybka maxaa ka jira in Koonfur Galbeed ay ka hortimid qorshaha wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Beesha Abgaal oo Cali Guudlaawe ku khasbaysa inuu iskaga haro tartanka doorashada Hirshabelle. Xog culus oo ku aadan gudoomiye Cumar Finish oo cadaadis ku haya shaqaalaha gobolka Banaadir kadib geeridii Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyre oo mar kale ku kala fogaaday qaabka loo wajahayo doorashada Soomaaliya. Ciidamo badan oo hubeysanaya dowladda Soomaaliya geesay duleedka magaalada Muqdisho iyo ujeedka ciidamadaas oo durbe la ogaaday. Dowladda Soomaaliya walaac xoogan ka muujinaysa shirkadda DP World ee ka shaqeysa gudaha dalka, sheegtayna dowladda in la iska celinayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka halka aan ku baahino. Aan ku hormaraya warka ugu horeeya. Ismariwaagii ugu xumaa ayaa ka taagan labada aqal ee baarlamaanka dalka in kulamadooda si wada jira loo qabto. Sidoo kale labada gudoomiye Cabdi Xaashi iyo weliba gudoomiye Mursal ayaa la sheegayaa in khilaafkii ugu xumaa mar kale uu soo kala dhexgalo. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ayaan eegeynaa. Iyadoo Sabtidii lasoo dhaafuu si rasmi u furmay kalfadhigii toddobaad labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya ismariwaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal inuu noqonayo kuwo si wadajira u qabsamo wixii hadda ka dambeeya. Ismariwaagan ayaa yimid kadib markii gudoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi iyo Mursal ay isku fahmi waayeen warbixinada guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xilsaaray dhamaystirka xeerarka doorashooyinka si wadajir labada aqal ay xubnahaas ay soo diyaariyeen, kuwaasoo hadda horyaala baarlamaanka. Wararka qaar ayaa sheegaya in gudoomiyaha aqalka sare uu dalbaday in kulamada ay sidooda caadiga ay noqdaan oo gaargaar ah sidii hore ay u noqdaan, oo ku saabsan in sharciyada iyo weliba warbixinada la geeyo golaha shacabka ay soo malmariyaan, kadibna la keeno xubnaha aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka ayaa ku doodaya in sidii hore u dhici jirtay markii golaha shacabka ay meel mariyaan sharciyada loo soo gudbiyo ayna usoo diraan xubnaha aqalka sare ayna dhankooda ay meel mariyaan. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa isna ku doodaya in aysan jirin waqti badan, islamarkaana kulamada ay noqdaan kuwo muhiima, sharciyada baarlamaankana hal mar ay meel mariyaan labada aqal ee baarlamaankana la isku daro hal marna uu fadhiisto. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya gadaal ka riixiso in fadhiyada baarlamaanka ee labada aqal wixii hadda kan dambeeya uu noqdo mid wadajir ah, ololaha ugu weynna ay tahay sharciyada qaar ee horyaala baarlamaanka sidii labada aqal hal mar ama qaab duuduuba ay u meelmarin lahayeen. Guddiga joogtada golaha shacabka ayaa maanta shir ku leh xarunta Villa Hargeysa, iyagoo ka doodayaan ajendaha kalfadhiga toddobaad, waxaana jira ajendaha ugu weyn la sugayay tahay 27-ka bisha Juun ee nagu soo aadan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka warbixino ku saabsan ajendaha doorashada fadhiga baarlamaanka ay horgey doonto. Afarta xeer ee ugu waaweyn hadda ay guddiga wadajirka ay soo xilsaareen, waa guddiga wadajirka loo xilsaaray ay soo diyaariyeen oo ku aadan dhamaystirka sharciga doorashooyinka, ayaa waxaa ka mid ah matalaada aqalka sare ee gobolka Banaadir, qoondada toddobada kursi, xeerka gaarka ah ee xubnaha lagu dooranayo deegaanada waqooyi kasoo jeeda, qoondada kuraasta haweenka iyo goobaha la dhigayo xildhibaanada baarlamaanka oo ay doorashadu ka dhaceyso. Buuqa iyo khilaafka ayaana la sheegay inuu dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal iyo gudoomiyaha aqalka sare oo la sheegay labaduba in arrintaas ay ku kala fogaadeen, halka wararka qaaran helin ay sheegayaana in arrintan ay madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixeyso. Beesha Abgaal ayaa Cali Guudlaawe ku qasbeyso inuu iskaga haro tartanka doorashada ee Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa cadaadis xoogan kala kulmay ee beesha uu kasoo jeeday Abgaal, kaasoo ku qasbaya inuu iskaga haro tartanka doorashada soo socda ee maamulkaasi. Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeeyey muddaduu xafiiska joogay kala qaybsanaanta, eex, musuq maasuq iyo waxyaabo kale oo ku kacay hantida dadweynaha ee loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida eedaas ay usoo jeediyeen wakiilada Ugu waaweyn ee beeshiisa Abgaal. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ku eedeeyay in qaab ehelnimo ah oo u qortay dhalinyaro dhammaanba wakiilo kaga naqanaya xafiisyada dhalinyarada ee maamulka Hirshabelle, gaaraan hay-adaha ka howlgala magaalada Jowhar, kuwaasoo sheegay in laftuu kasoo jeeda Cali Guudlaawe uu ku koobo oo keliya, taasoo keentay in guud ahaanba beesha aysan ku qancin dhexdhexaadnimada ninkan. Sidoo kale Ilax Gogaala waxay inoo sheegeen odayaasha iyo waxgaradka si gooni ay ula shireen mas-uuliyiin kamid a maamulka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in cadaadis xoogan lagu saarayo in Cali Guudlaawe uusan u tartamin xilka madaxweyne ku-xigeenka ama xilka madaxda maamulka Hirshabelle. Doorashada Hirshabelle ayaa muddo kooban ka harsan, waxaana wararka qaar la sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya la sheegaya inay la wareegto hanaanka iyo weliba jadwalka doorashada maamulkaas, islamarkaana la geyn doono dad daabacsan madaxtooyada Soomaaliya ay ka shaqeyn doonaan howlaha Hirshabelle. Hogaanka maamulka Hirshabelle ayaa ku fashilmay dhammaanba howlihii loo igmaday, waxaana la sheegayaa inay ku kaceen musuq maasuq, xadgudub dhanka bini-aadinimada ah iyo waxyaabo kale oo lagu soo eedeeyay madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaan hadda wajahaya eedeymihii ugu badnaa ee dhanka musuq maasuqa ah iyo in dhalinyaro ciddiisa ah, weliba gaar ahaan kuwa ay qaraabo yihiinna, u dhiibay xafiisyada ugu waaweyn ee Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo hay-adaha la macaamila. Madaxweyne Farmaajo iyo Wasaare Kheyran waxaa la sheegay inay ku kala fogaadeen doorashada Soomaaliya 2020 2021. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa aragti ka duwanta madaxweyne Farmaajo la yimid habka loo wajahayo doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu wada inay dhacdo dhammaadka sanadka 2020 2021. Xasan Cali Kheyre ayaa doonaya in wadatashi la xiriira doorashada lala sameeyo maamul goboleedyada dalka oo qaarkood khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaan ku aragti waxay isku aragti naqdeen gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isna soo jeediyay in wadatashi lala sameeyo xubnaha maamul goboleedyada nooca doorasho ee dalkani ka dhici karta, taasoo sheegay in muhiim ay tahay qabashada doorashada heer federaal. Waxaa la marayaa wadatashi deg deg ah isugu yimaada dhammaanba xukuumadda federaalka, baarlamaanka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kaleba si ay raali kaga naqdaan doorashada la qabanaya, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi oo qoraalkani soo dhigay bartiisa Twitterka. Aragtidan ayaa sidoo kale waxaa qaban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in ay madaxweynaha waa in xubnaha dhammaanba wadatashi laga sameeyo siyaasadda, saamilada siyaasadeed, maamul goboleedyada iyo dowladda nooca doorasho. Laakiin waxaa la sheegay in aragtidaas uu diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada iyo weliba wakiila dowlad goboleedyada ay wakiilo ka yihiin xildhibaanadooda, sidaa darteedna aan loo baahnayn maamul goboleedyada. Sidoo kale mucaaradkan aan wax tashi aan laga siinin arrimaha doorashada, loona baahan yahay in loo madax banaaneeyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga ay Villa Soomaaliya u xil saarto, sida uu aaminsan yahay madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya ayaa shirka guddi-hoosaadka golaha wasiirada tubta siyaasadda loo dhanyahay maanta waxay kusoo bandhigtay qorshaha faahfaahsan ee ku saabsan sida loo wajihi lahaa wadaxaajoodka dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada iyo arrimaha doorashooyinka. Soo bandhigida qorshahan ayaa ka dambeeyay amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsan in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo doorashada in waqtigeeda ay ku dhacdo iyo sidoo kale in laga fogaado wax walba oo qalalaaso keeni kara, taasoo la sheegay in laga cabsi qabo in doorashada waqtigeeda ay ku dhici weydo. Xubnaha mucaaradka ayaan welwel xoogan ka muujinaya hanaanka loo wajahayo doorashada, badise waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa inay gadaal ka riixayso qorsheeda muddo kororsiga. Waagaaga qodobada kale waxaa qeybka ah gudoomiye Cumar Finish ayaa cadaadis xoogan ku haya shaqaalaha gobolka Banaadir tanii markuu dhintay gudoomiyaha hore ee asaga shaqada kaga horeeyay, Injineer Yariisow. Waxaana la gudagalay wejiga labaad ee heerka hubinta shaqaalaha gobolka Banaadir, iyadoo toddobaadka la sheegay in xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay bilaabatay qorshaha lagu hubinayo shaqaalaha. Dhammaanba shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa loo xil saaray in ay tagaan goobaha lagu hubinayo hay-adda NISA. Sidoo kale waxaa qaarkood lagu amray inay keenaan oday dhaqameedyada iyo xildhibaanada markii hore damiinka ka ahaa si loo hubiyo qof walba oo ka shaqeynaya xarunta gobolka. Shaqaalihii hore ee loo magacaabo, shaqaalihii hore ee maray baroseeska lala diwaan geliye keenana xildhibaanada iyo dadkii matalaya damiinka ka ah ayaa la sheegay in mar kale ayna ay keeni doonaan. Dhammaanba shaqaalaha qaarkood ayaana sheegaya in xildhibaanadii damiintay ee hadda dalka ay ka maqan yihiin, kuwana ay dhinteen, ayna wajahayaan khatar aada u weyn oo shaqadooda ah. Qaar ka mid a dadkii ay geeyeen odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada oo qaarkood nala hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ee wajahayaan ay tahay in xildhibaanadooda qaarkood ay dalka ka maqan yihiin, kuwana ay dhinteen sida uu sheegay, kuwana hadda ay ka biyo diidaan in mar kale Cumar Finish ay hortagaan. Wararkaan helinayaa sheegay xildhibaanada qaar ayaa diiday inay tagaan xarunta gobolka, kuwana qaar waxaa la sheegay inay aqbaleen in mar kale ay tagaan xarunta gobolka si ay u xaqiijiyaan damiinka shaqaalaha ay geeyeen halkaas.
Tani markii la qarxiyey gobolka Banaadir uu ku dhintay duqii hore caasimada Jineer Yariisow ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada u adkeysay ammaanka deegaanada guud ahaanba gobolka Banaadir iyo weliba shaqaalaha la qaadanayo. Dowladda Soomaaliyana ugu dambeyn ciidamo badan ayay geysay duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa ah Muqdisho iyo weliba xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya, ugu horreeya xildhibaan Carabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda iyo weliba xubno kale ayaa kormeer ku tegay wadada isku xirta Muqdisho iyo Jasiira, halkaasoo la sheegay in howlgalla ay ka socdaan. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii lagu guurgeli lahaa hubinta xiliyada qaarkood halkaas dil iyo dhacba lagu geysto dadka shacabka u dalxiis tegaya Jasiira iyo goobaha kale halkaasi ku yaala. Gudoomiye Cumar Finish waxaa la sheegay in uu halkaas uu tagay, uu sheegay inaan la aqbali doonin in qof shacaba lagu dhibaateeyo wadada isku xirta Muqdisho iyo Jasiira, lacagna loogu qaato. Uu sheegay in ciqaab ay wajihi doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada booliiska halkaas la geeyay ay fariisin ka sameysan doonaan, ayna hubin doonaan guud ahaanba dadka isticmaalaya gaadiidka iyo weliba kuwa dalxiisayaasha halkaasi tagaya. Intaanan warkeena soo xirina, Koonfur Galbeed waxaa iska fogeysay inay carqaladeysay shirkii dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey wararka sheegaya in ay sabab u ahayd inay fashilmaan shirkii u dhexeeyey guddiyada ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada, kaas oo la sheegay inay kulmi rabeen, hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ay diiday dhan muuqaal ama internetka ay ku kulmaan xubnahaasi. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay inaysan is-hor istaag ku sameyn shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana guddiga labada dhinac ka kala socday ay wadaan doodo ku saabsan ajendaha shirka, goorta iyo weliba halka uu ka dhici doono iyo sida madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku kulmi karaan. Shirka oo toddobaadkii hore dhanka muuqaalka ku dhexmaray dowladda federaalka iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada wakiilo ka kala matalay ayaa la isku fahmi waayey xilliga iyo goobta shirka iyo meesha lagu qabanayo, waxaana jirta aragtiyo kala duwan ay soo kala jeediyeen xubnaha matalaya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana isku aragti ka noqday Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, halka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay ku dhowdaa Villa Soomaaliyana ay aragti gaar ay soo bandhigtay. Warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa ee maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararkana. Saaxiib yaal, waa naga intaasi, nabadgelya.